Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ayniigu haynana waxaa ka mid Xaliimo Yarey oo ku eedeysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hanjabaad dil ah in uu qudha dhaafin doono, iyadoo Xaliimo Yarey goob fagaaro ah oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka hadlayay markaasi iyada lagu martiqaaday ee iskaga soo haleeshay marka uu soo galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markii la weydiiyeyna su-aalo badan ayay bannaanka keentay oo markaani Xamse iyo iyada u dhexeeyey. Waxaan doonayaa inaan la wadaago xogahaasoo idil. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a hoolka ayaa ka soo baxday Xaliimo Yarey khudbadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrene waxaa ku furmay qalqal xoogan markii Xaliimo Yarey ay baxday kadib. Ra-iisul wasaaraha sidii uu markii hore inuu hadlo laga doonayey mausan u hadlin, si ka duwan ayuu hadlay. Iyadana khudbadaasi qeyd ka mid ah ayaan inala wadaagaynaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Xaliimo Yarey codkeedana waa inii fasaxaynaa oo dulucda sheekada ama hadalka ee markaani ay sheegayso maxaa runka ah, maxaa beenka ah. Intaan u gudagalay waxay naga codsanayaa inaad subscribe saartaan, like tirahin, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadeena kaleeto. Waxaan cagta saarnay wadadii aan ku gaari lahayn 40,000 oo subscribe. Fadlan qayb ka noqo ee nagu dhiirageli si aan u gaarno 40,000 oo subscribe. Aad baad mahadsantihiin. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno Xaliimo Yarey oo aan ognahay in guddigii doorashooyinkii dowladii horeetay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haweeneydii hogaaminaysay ayaa hadda waxay bannaanka keentay arrimo waaweyn oo sir ah oo markaani dhex maray ama dhex martay iyada iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo markaani khilaaf weyn bannaanka keentay. Ayaa ra-iisul wasaaraha markaani waxa uu doonayaa in uu Xaliimo Yarey uu ka raaligeliyo dhibaatooyinka u geystay xukuumaddana iyo gabagaba markaani tahay. Sida lasoo warinayo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dil ugu hanjabay Xaliimo Yarey oo markaani hore uga soo shaqaysay dowladdii horeete ee tagtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nana qeyb ka ahayd garbihii oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku duulaya. Dabeesha siyaasadda ayaa mar qura qaaday Xaliimo Yarey, saxadda siyaasaddana way ka baxday, iyadoo markaani aanan wax xili loo dhiibin dowladdani hadda joogtay uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee Dhuusamareeb maxaa ka dhacay? Dhuusamareeb markii la tegay oo shirkii Heritage ayay Xaliimo Yarey halkaasi casuumaad ay ka heshay. Durba markii halkaasi ay tagtayna waxaa loo sheegay inuu halkaani kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la doonayo inuu shirka soo gabagabeeyo, maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyey. Laakiin markuu hoolka soo galay ayay iskaga holoshay. Qaar kamida wariyaasha halkaasi joogay ee magaalada Muqdisho ka tegay ayaana ka duubay kilib gaaban oo markaani ay ku sharaxayso sababta ay uga soo baxday hoolka iyo sidoo kaleeto waxay markaani ay tabanayso. Bal intaanan dulucda kaleete iyo wararka kale aan usii gudagelin, Xaliimo Yarey bal ila daawada eedda ay ka tabanayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kaleeto ma laga filayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu sidaas ula dhaqmo qof haweeney ah oo saddex marba waalid u noqon karta? Waan isku soo laaban doonaa kilibka Xaliimo Yarey, bal ila daawada.
Siin waaye qof isagoo madax ah, anagoo dowladda u wada shaqaynayno, muxuu ah afkiisa ku ballaariyey oo nafteyda halis geliyey oo uu yidhi madaxaan kugu dhufanaa haddaa Kismaayo timaadid.
Dabcan inaad daawateen oo aad ka dheragteen ayaan filayaa. Waa haweeney saddex jeerba u noqon karta waalid. Mar waa hooyadiisoo dhiblaan ayay dhashay, mar waxay noqon kartaa walaashiisa oo isaga la dhalatay, mar waxay noqon kartaa xaaskiisa oo habeen xaaskiisa oo u dhaxda, mar waxay noqon kartaa gabadhii u dhalay. Intaasoo idin leh waxa la isku hayo waxa waaye waa siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan oo kursigii taladii siyaasadoo dhan meel dhigtay. Oo adeegayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo kow ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaani filinkooda uu soo dhammaaday. Filinka wuxuu markaani marayaa qeybtii ugu dambeysay oo laadirka la dili lahaa, atoorahana uu guuleysan lahaa. Hase yeeshee xiisadaani taagan ayaa lasoo warinayaa in Xaliimo Yarey ay ku hanjabtay dilka oo igu hanjabay Xamse Cabdi Barre, haddii qof kale oo dilo xitaa.
Xamse Cabdi Barre ayaa i dilay. War deg deg ah ayaa ka soo baxayo xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si weyn ayaana markaani looga carooday beesha markaani ay ka dhalatay Xaliimo Yarey iyo sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre beeshiisa oo markaani ku gorfaynaya magaalada Nairobi. Xaliimo Yarey hadalkaani ee markaani i qarxisay ayaa la doonayaa in Xamse Cabdi Barre markaani uu ka bixiyo raaligaleyn aada u weyn. Sidoo kaleetona waxaa laga doonayaa magdiyo u dhiganta, iyadoo markaani la doonayo inuu markaani uu Xamse Cabdi Barre oo lacag lagu sheegay $50,000 iyo sidoo kaleeto raaligelin inuu isku soo diro, inuu isku soo daro, ayadoo markaani uqaal, garaadyo iyo sidoo kaleeto dhalinyaro ay fadhiyaan markaani magaalada Nairobi, oo Xamse xitaa qudhiisa looga yeeray Nairobi. Sidoo kaleetana Xaliimo Yarey ayaa iyadana looga yeeray magaalada Nairobi si khilaafka markaan taagan loo xaliyo. Xamse Cabdi Barre ayaa dalbaday inuu qoyskiisa oo markaani u diro Xaliimo Yarey nabadoonadeeda, sidoo kaleeto uqaasheeda iyo ugaasyadeeda, iyadoo markaani la doonayo in Xaliimo Yarey iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la kala dhex galo inta uusan khilaafka uusan markaani uusan gaarin meel khatar ah oo heer sare ah, markaani si uusan khilaafkaani markaani uusan usii gaarin. Xaliimo Yarey ayaa la sheegayaa inay si lama filaan ah uga soo baxday hoolka shirka isla daqiiqadii oo bilowday hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi ayaana dhalisay shaki iyo su-aalo badan. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegaya ama bannaanka keenay xiisad hore oo jirta markaani inay qaraxday, khilaaf siyaasadeed oo markaani culus oo taagan, iyo sidoo kaleeto bixitaanka Xaliimo Yarey oo markaani ahaa fariin siyaasadeed oo cad. Waxaa markaani soo dedejiyey in Xamse xilka laga qaado ama isla xisaabtan markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani ay bilowdo iyo in la raadiyo ra-iisul wasaare kaleeto ee xukuumadda samata bixi karo ayaa lasoo warinayaa inay qeyb ka tahay Xaliimo Yarey iyo kooxdeeda oo markaani duulaan culus ku ah. Halkaasi waxaa fursad ka helay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaani daleecin adag u jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, shaki weynna markaani laga muujinayo qaab dhismeedkii oo markaani uu ku hogaaminayo xukuumadda iyo markaani uu isku bedelay dilaa arxan daran oo markaani shaki weyn la geliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhankeeda xukuumadda iyo sidoo kaleeta xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaa iyo hadda ma aysan bixinin wax faahfaahin ah oo ku saabsan eedeynta hanjabaadda dilka, taas oo sii xoojinaysa doodda iyo sidoo kaleeto tuhunka markaani ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gacmaha la galay, ayadoo markaani qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa markaani dhacdadani ku tilmaamay mid muuqanaysa heerka hoose ee markaani kalsoonida siyaasadeed iyo sidoo kaleeto khatarka sii kordhaysa ee markaani ee caburinta aragtiyaha markaani siyaasiyiinta ee kala duwan inay xukuumadda markaani hoos u dhigayso, iyadoo markaani su-aalo waaweyn ay isdul habanayaan. Su-aalahani ayaa waxay leeyihiin: ma runbaa in eedeynta Xaliimo Yarey markaani ay jeedisay ay dhab tahay? Sidoo kaleeta maxaa sababay in ay si cad markaani uga baxdo shirka? Sidoo kale waxaa la leeyahay, ma heli doontaa jawaab rasmi ah oo markaani ka timaado dowladda federaalk ee Soomaaliya? Dhacdooyinkan ayaa imaanaya xilli dalka oo markaani wajahayo xiisado siyaasadeed iyo sidoo kaleeto doorashooyin muran badan iyo kalsooni darro markaani sii kordhayso, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan looga dilayo, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan looga digayo in uu sii haysto dadkani gacmaha dhiigga ku leh, ayaa markaani la doonaya in xukuumaddani fashilantay in la kala diro oo xukuumad kale oo cusub markaani la doorto. Xaalka ayaana aada u adkaanayo maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kaleeto siyaasadda oo habeenadii ugu badnaa markaani lagu gorfeynayo hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaalo, iyadoo markaani dowladda markaani laga aamin baxayo halkay u socoto iyo jihada ay qaaday. Shabaabkii ugu badnaa oo markaani cabsi weyn laga qabo inay magaalada Muqdisho usoo daataan, sidoo kaleetana Wararka waxa ay sheegayaan sideed dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay iyo xukuumadda oo markaani doonayso inay Danab u adeegsato Cabdiraxmaan Ciro. Inta aan ku kulmi doonno mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.